Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Saab TV, ayaa sheegay inay si fiican uga socoto xarumaha wasaaradda gaadiidka ee dalka bedelista sumadda gaadiidku, inkastoo sida uu sheegay wasiirku aan sidii la rabay loo wada qaadan muddadii ay socotay, isagoona shacabka fariin u diray.
Aanu ku dhaqaaqnay shaqadan bedelista gaadiidka 11-ka bishii Sebtembar 2018-kii. Qorshuhuna wuxuu ahaa in muddo 6 bilood ah gaadiidka Somaliland loogu bedelo plate numberska, kuwa cusubna lagu dhaqangeliyo. Marka alxamdulilah, si fiican bay u socotaa shaqadaasi, dadweynihiina si wanaagsan bay u qaadanayaan. Lixda gobol ee waaweyn ee Somalilandba ha ku kala badnaadaan. Marka imika meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaad moodaa inaan weli targetkaygii inaanaanu gaadhin. Marka munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanaynaa, waxa ay ku eg tahay 10-ka bisha March, maalintii 6da bilood, reer dadweynaha inay arrintaasa ula socdaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka si fiican bay imika u socotaa. Tiro ku dhow imika ilaa 20,000 oo gaadhi ayaa imika loo bedelay plate numberskii. Waxaan u rajeynaynaa, marka hore may jiri jirin nidaam gaadhiga dalka uu kusoo galo iyo nidaam uu dalka kaga baxo offroad. Waxaa la amba ha la iibsado amba gaadhigu dhaqan ka baxa noqde, laakiin imika wax sugnaanaya gaari kasta in la ogaan doono waqtigu soo galay iyo waqtigu ka baxay iyo sababta uga baxayba. Sidoo kale xeer baa nagu waajibinaya inaan shantii sannadoodba mar la diiwaan geliyo gaadiidka dowladda. Marka imika aad si fiican bay wax u socdaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan targetkeena gaari doono hadduu Alla ka dhigo, sababtoo 100,000 oo gaari baa noo diiwaan gashan, laakiin rasmi looma yaqaano waxa nool iyo waxa dhintay. Marka waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysano diiwaangelintan. Ujeedada ka dambeysa waa inaan ogaano gaadiidka rasmiga ee dalka leeyahay.
Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo aanu weydiinay waxa uu leysanka cusub ee wasaaraddiisu dhowaan bilowday uu kaga duwan yahay kii hore iyo bal suurtagalnimada in forgery lagu samayn karo, waxa uu yidhi.
Runtii kaarkan iyo kaarkii labadaba horta waa kaadhan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kaarka hore muu lahayn chip lagu shubayo xogta qofka. Marka imika kaarkan wuxuu leeyahay chip buu leeyahay, xagga sidoo kalena wuxuu leeyahay 12 security feature oo qarsoon oo la ogaanayo. Sidoo kale waxaanu sameynay database, databasekaasoo lagu ururayo qofka si markiiba loo aqoonsado. Insha Allahu wasaaradda waxaa u qorshaysan inay keento wax la yidhaha kaadhadh, card reader wax la yidhahdo, qofka marka laga qaado laysankiisa sidaa loo geliyo, deedna qofka markiiba akhriyayo inuu Khadar leeyahay iyo inuu qof kale leeyahay gaariga, markiiba wax soo saaray card readerka. Marka waxaa jira imika security features amba calaamado security ah oo qarsoon uu bahalka leeyahay. Sidoo kalena xogtaadii waxay ku kaydsan tahay chipkan ku dhex jira laysanka. Marka runtii waa waxa weeyaan waa nidaamka imika ugu casrisaysan ee laysan loo qaato. Dalalka qaar laysankooga waa sida baasaboorka oo kale. Marka waxaan isleeyahay waa standard aanu aad u ilaalinay inaan la forgery garayn karin. Caalamka forgery waa dhacaa anywhere in the world, laakiin kana wuxuu markiiba suurtagelinaya in qof la aqoonsado inuu forgery yahay iyo inaanu forgery yahay.
Cabdilaahi Abubakar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo aan sidoo kale weydiinay bal qorshahooda ku aadan gaadiidka xamuulka amaba sarrakaabka ee rardhaafka ah oo miisaankooda dhaafiya, waxaanuu sheegay inay sanadkani ay keeni doonaan qalab lagu miisaamayo, haddii cifkooda ay dhaafiyaanna lagu ganaaxi doono gaadiidkaasi.
U mahadnaqo hay'adda GIZ oo mashruucan ay nala wado ee la yidhaahdo SRM-ka. Waxaa imika naloo keenay 12 mashiin oo loo yaqaano weight bridge. 12-ka mashiin waxaa lagu eegaya miisaanka axle loadka, waxaa axle loadka gaaladu yaqaanaan amba culayska gaariga, oo culayska gaarigu dhibaatadu leeyahay waxa waddooyinka haddii aynu samayno oo aynaan dayactiraynin, hadhow talo waxa dhacaya in waddooyinkaasi ay burburaan, si dhaqsaa u burburaan. Marka 12-ka imika naloo keenay qalab aanu ku talagalnay in lagu cabiro gaadiidka, weliba gaadiidka Itoobiyaanka ee inoo yimaada inta badan waxaa mooday in overload yihiin. Marka waxaan cabiraynaa inaanu qaybna waxay noqon doontaa mashiino mobile ah oo si random iyo kolba meel loo dhigo, qaarna waxay noqon doontaa qaar fixed oo meel lagu rakibo.
Ugu dambeynna wasiir Cabdilaahi waxa uu sheegay inay dhowaan ay daahfuri doonaan qorshe baadhis sanadlaha loogu samayn doono gaadiidka dalka ka howlgala si loo hubiyo tayada gaadiidka Somaliland.
Waxaa iyadoo imika wasaaradda qorsheega ka mid ah in la sameeyo wax loo yaqaano MOT. MOT gaasi ujeedadeedu waxa weeyaan inspection lagu sameynayo ama baaris lagu sameynayo oo sanadlaha gaadiidka dalka, ama ha noqoto gaari dowladeed, ama ha noqoto gaari private ah, ama ha noqoto gaari hay'adan caalamiga ama kuwa UN ay leeyihiin. Marka qorshaha waan wadnaa imika, insha Allahu waxaan u gudbin doonaa dhowaan guddida qandaraasyada qaranka.
Saas kabacdi marka waxaa dhici doonta inaan dadkii ku guuleystaan, outsourcing sameyno, anaguna certification sameyno, gaariga aan inspection soo marina inaan laba cashuuri doonin. Sidoo kalena ciidanka nabadgelyada waddooyinka xaq u yeelan doonaan gaarigan MOT-ga inay gaariga ay yidhaahdaan waa off road ama waa dhaqanka bax, ay ka saaraan waddada inuu dul socdo. Sidoo kale waxaa la checking garayn doonaa markaanu hawshan aan suurtagelino inaan dalkan gaari aan soo marin inspection inaanu qof passenger amba qof rakaaba aanu gobolada dalka u kala qaadi doonin, insha Allah.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.